Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Waxyaabaha aan barnaamijka caawa kusoo qaadan doono islamarkaana aan ku lafaguri doono waxaa kamid ah Israel oo dulbaha walwal ka muujisay gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Turkiga uu farsameeyey iyo galaangalka uu ku yeelan karo Badda Cas, gaar ahaana heshiiska uu la galay Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu faahfaahin doonaa faahfaahino kasoo baxaya taageerada military ee Suuriya ay ka dalbatay dalka Turkiga, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Turkiga uu bilaabay durbadiiba inuu u diro ee Suuriya shixnado hub ah. Waxaan kale oo barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa oona idinkugu haynaa warbixin ku aadan xiisada colaadeed ee Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeysa oo kasii dartay kadib markii isbahaysi ay sameysteen dowladda Eritrea iyo ururka TPLF ee Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Dhammaan macluumaadkaasi ayaan caawa ku lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebe idmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahani la socda ayaan wax ka weydiin doonaa. Mawlid, ugu horeyn waan u imaan doonaa horta warbixinta xasaasiga ah ee ku aadan walwalka Israa'iil ay durbaba kasoo food saaray gantaalka hypersonic-ga ah ee Turkiga uu soo bandhigay. Bal waxaad inoogu bilowdaa xiisadan udhexeysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, waxa kasoo kordhay.
Nimca, waa mahadsan tahay. Dabcan daawadayaashu waxay kula socdeen arrinkan wararkaygii ugu dambeeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna. Xuduudda labada dal waxaa ka taagneed xiisad iyo dhiilo colaadeed, waxaana arrintan ay ka dambeysay khilaaf muddo soo jiitamayey oo Casmara iyo Addis Ababa ka dhexeeyey, si gaar ah markii heshiiska ay gaareen TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo kii kale ka dhacay Nairobi ayaa waxaad moodaa in Eritrea arrintaasi aysan raalli ka ahayn. Kadibna waxay diiday ciidamadeedii ku sugnaa gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigreega, inaysan halkaasi ka saarin. Arrintu marka way soo jiitamaysay in muddo ah. Daawadayaashu dabcan way la socdaan, dhowr barnaamij baynu ka samaynay, ilaa arrintu ay gaartay Abiy Axmed damac inuu ka galay, sida hadalka loo yiri, dekedda Casab ee waddanka Eritrea. Arrintaas ayay markaa xooggeedu arrinta kasoo bilaabatay, laakiin hadda war weyn ayaa soo baxay oo shabakadda wararka Afrika ka faalloota ee la yirahdo African Intelligence ayaa waxay qortay saacadihii lasoo dhaafay macluumaad ku aadan in isbahaysi ay samaysanayaan dowladda Eritrea iyo weliba fallaagada la yirahdo TPLF. TPLF tu laba dhan bay u kala jabtay ama laba qayb, qayb taageersan Addis Ababa iyo qayb ka soo horjeeda. Marka Isaias Afwerki waxaad moodaa inuu la xirtay qaybtii taageersanayd siyaasaddiisa oo ka soo horjeeday Abiy Axmed. Xaaladdu marka waxay noqotay mid marka ka dambeeya kasii daraysa, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in Eritrea ay aad uga carootay damaca Abiy Axmed ee ku aadan dekedda Casab. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Ilo dhanka sirdoonka ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Etoobiya walaac weyn ay ka qabto isbahaysigan.
Oo haddii ay noqoto in ay heshiiyaan TPLF qayb badan oo ka mid ah oo ciidan badan haysata iyo Eritrea, inay markaa arrintaas saameyn ku yeelan karto qorshihii Abiy Axmed ee ahaa dagaal hadduu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea inuu ku guulaysan karo. Daawadayaasha, haddaynu dib u celino xiisadii ama colaaddii ka dhacday gobolka Tigreega, Eritrea waxay la jirta Abiy Axmed. Marka TPLF-ka sababta loo jebiyey oo ilaa iyo Maqale ay dowladdu u qabsatay oo rag badan oo Siyo Mesfin, wasiirka hore arrimaha dibaddana, loo dilay oo hogaamiyaal badan iyo ciidan badan laga burburiyey, waxaa ka mid ahaa TPLF in labada dhinac laga soo galay. Dhinacna Eritrea ay ka soo gashay oo colaad u qabtay TPLF-ka. Sababtuna maxay tahay? Dagaalkii 1998-dii dhex maray labada wadan waxaa hogaaminayey Etoobiya xilligaasi Meles Zenawi oo ka yimid dhanka TPLF ama Tigreega. Marka Afwerki ciil buu u qabay dhankaas, marka waqooyiga ayuu ka soo weeraray, dhankan Abiy Axmed baa ka soo weeraray. Sidaas ayaana keentay in la jebiyo TPLF. Laakiin hadda arrintii way isbedeshay. Waa meeshii Soomaalida ku oran jirtay "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay." Hadda marka waxaa moodaa inay isfahm, sida shabakadan ay sheegaysa, uu dhex marayo TPLF iyo dowladda Eritrea. Arrintaasna waxay ku noqon kartaa Abiy Axmed arrin aad u culus.
Waa gartay. Marka maxaa arrimahan xilligan kusoo beegay?
Xiisadda horta kusoo beegtay. Tan kale, shabakadan waxay xiganaysaa ilo wareedyo oo waxay xaqiijinaysaa in dowladda Etoobiya ay heshay macluumaad dhanka sirdoonka oo la xiriira wadahadalladan iminka dhex maray labadan dhinac. Arrintu waxay kaloo salka ku haysaa damaca Abiy Axmed ee ku aadan dhanka badda. Waxaa kaloo arrinta sii xanuujiyey ama uga sii daray, meel dheerna gaarsiiyey, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo dhowaan waraysi uu bixiyey si cad digniin uga siiyey dowladda Etoobiya inay isku daydo in dagaal ay kusoo qaado waddankiisa oo aysan ka fakerin waa ka dad badan tihiin Etoobiya, sida hadalkuu yiri, oo Eritrea, yani waxaan ula jeedaa Eritrea waa ka dad badan tihiin oo Etoobiya ayaa dad badan, in markaa aynan oran waad ku guulaysanaysaan arrintaasi. Digniin culus buu arrintaasi ka soo saaray, wuxuuna sheegay in Eritrea dagaal ay diyaar u tahay, tilaabo khatar ah oo doqonnimo ayuuna ku sifeeyey haddii Abiy Axmed uu go'aansado inuu dagaal soo qaado. Marka wararka dhanka sirdoonka waxay tilmaamayaan dhaqaaqyo ciidan oo aad u badan inay ka socdaan xadka labada wadan. Diblomaasiyiin Afrikaan ayaa waxaa la sheegayaa inay bilaabeen dadaalo qarsoodiya si loo xakameeyo xiisadan intaysan isku bedelin dagaal furan. Beesha caalamkana waxaa la sheegayaa inay si dhow ula socoto arrintan oo saameyn karta gobolka Geeska Afrika. Muhiimaddana waxay tahay Abiy Axmed oo la leeyahay waddanka Eritrea ayuu wuxuu ka doonayaa dekedda Casab dhinacan Cafarta oo Jabuuti u dhow. Qariirada daawadayaashu way u jeedaan waddanka Eritrea waa dhanka kore dabcan qariiradda. Qaybtaas sare waa Casmara iyo ballaaran, laakiin qaybtan dhuuban oo Jabuuti tegaysa ayaa waxaa degan dadka Cafarta ah, dhankan Etoobiya degan. Marka wuxuu isku dayayaa baa leeyahay dhinaca inuu ka galo, wuxuuna sheeganayaa in uu leeyahay Casab Etoobiya ay leedahay. Taas ayaa marka arrinta keenaysa inay meel sare gaarto. Dagaal baynu u diyaar garooday Eritrea, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Aynu sheekadaasi ka tallaabno. Waa tahay Mawlid, wararkayaga ugu dambeeyey waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in Suuriya ay ka dalbatay Turkiga taageero military. Waxaa kale oo soo baxaya warar sheegaya in durba ay bilowdeen gawaari iyo diyaarado hubsida oo imaanaya gudaha Suuriya. Haddaba maxaa ugu dambeeyey arrimahani?
Arrintan waxaad moodaa inay si degdeg ah durbaba ay ku bilaabatay. Wararkeenii ugu dambeeyey 24-ka saac, sidaad sheegtay, ayaynu ku sheegnay in dowladda Suuriya ay Turkiga ka dalbatay taageero dhanka militariga, laakiin arrinta waxaa moodaa hadda degdeg in isku bedeshay. Waxaana soo baxaya war sheegaya in magaalada Ankara ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Syria, kuwaasi oo wadahadallo la lahaa mas-uuliyiinta waddanka Turkiga. Macluumaadku waxay kaloo sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso khilaafkan iyo dagaaladan ka soo cusboonaaday gudaha waddanka Suuriya oo arrintan qalqal gelin kara. Marka dhankan Turkida markaad eegto, madaxweyne Erdogan iyo wasiirka gaashaandhigga Yasar Guler iyo Ibrahim Kalin, madaxa sirdoonka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, intuba waxay si adag uga hadlayeen faragelinta Israa'iil ay ku hayso waddanka Suuriya iyo isbeddel in lagu sameeyo qariirada waddanka Suuriya ama la isku dayo in la kala qaybiyo. Marka xaaladda waddanka Suuriya oo geli karta meel halis ah ayaa waxaad moodaa hadda in dowladda Turkiga go'aan degdeg ay qaadatay oo ah bacdamaa dowladda Syria taageero ay dalbatay in taageerada si degdeg ah lagu siiyo. Waxaana soo baxaya warar kala duwan, iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinaya gaadiid aad u fara badan oo gaadiidka dagaalka ah oo sida qalab kala duwan oo military oo Turkiga u diray waddanka Syria, bacdamaa labada wadan ay xuduud leeyihiinna xadka dhanka waqooyiga Syria ayaa ay kasoo gudbayaan gaadiidkan. Waxaana la filayaa inay soo gaaraan waddanka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq, maalmaha soo socda, bacdamaa dhankan Suweyda dagaal ay ka dhaceen, Kurdiyiinta laftigooda kooxda leer SDF aysan hubkii dhigin, iyo xaggan Calawiyiinta oo xeebta dhanka galbeed laga cabsi qabo inay kacaan laftigooda. Arrimahaas ayaa keenay. Dabcan waxay u badan tahay, sida khubaradu ay leedahay, in arrinta Israa'iil lagu wajahay xilligan degdeg ah ma dhowa, laakiin hadda waxay muhiimaddu ay tahay bal horta sidii awoodda gacanta loogu dhigi lahaa gudaha waddanka Syria oo kooxahan dowladda kasoo horjeeda aysan fidqalala u samayn. Waxaa la sheegayaa wejiga labaad inay noqon karto arrinka la xiriira nidaamka difaaca hawada iyo waxa lagaga hortago Israa'iil iyo falagelinta ay ku hayso waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka maxay yihiin qalabka military ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay soo gaareen Suuriya?
Warbaahinta Turkiga ayaa maantay waxay faafinaysaa macluumaad amuurahaasi la xiriira. Haddii aan isku dayno inaan eegno waxyaalaha ka mida qalabkaasi oo warbaahinta waddanka Turkigu ay soo gudbinayso, waa qalab kala duwan oo runtii casriya. Waxaana ka mid ah, waa midda koowaad ee horta, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kaamirooyinka ciidanku adeegsadaan ee habeenkii wax lagu arko, qalabka isgaarsiinta oo ay ka mid yihiin qalab sirta loo adeegsado ama sirdoonka, nidaamyada xakamaynta iyo isku duwidda ciidanka ayaa sidoo kale ka mid ah, gawaarida gaashaaman ee ciidanka ayaa ka mid ah, qalabka isgaarsiinta raadraaca waxa loo yaqaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamyada jaminka loo yaqaan oo loogu talagalay isgaarsiinta cadowga inaad hawada ka saari karto. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah taageero farsamo oo lagu casriyeynayo hay-adaha sirdoonka waddanka Syria. Mas-uuliyiinta waddanka Turkigu waxay sheegeen in wejiga labaad ay suurtagal tahay in lagu wareejiyo Syria taangiyo iyo nidaamka difaaca hawada oo horumarsan, islamarkaasna iminka loo bilaabayo tababar degdeg ah ciidamada waddanka Suuriya. Waxaana dhici karta sidoo kale in gudaha waddanka Syria laga sameeyo saldhigyo military oo Turkiga halkaasi uu ka samaysanayo. Qalabka marka waxaa leeyahay wejiga koowaad waa mid loogu talagalay in ciidamada waddanka Syria awoodooda lagu dhiso si ay ula tacaalaan, ha noqoto kooxahan qabaa'ilka ee kala duwan ama kooxda Daacish inay dib isku soo abaabusho iyo kooxda ISIS oo kale ama Alqaacida. Laakiin wejiga labaad ayaa waxaa leeyahay waxaa ka mid noqon kara qalab casri ah oo ay ka mid yihiin nidaamka difaaca hawada. Haddii Syria nidaamkaas ay heshana, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waa uga dhammaatay ayaa laleeyahay inay soo galaan gudaha waddanka Suuriya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii inaan u gudubno sheekada culus ee ku aadan walwalka Israa'iil kasoo food saaray gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Turkiga uu soo bandhigay. Bal Mawlid, arrintaasi inooga waran.
Horta Turkiga markii ugu horreysay ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu ku guuleystay samaynta gantaal hypersonic-ga. Wadamo dhif ayaa gantaalkana haysta. Marka waxaa moodaa munaasabadii lagu soo bandhigayay arrintan in isha ay ku haysay Israa'iil shirkadda la yidhaahdo Roketsan oo laga leeyahay waddanka Turkiga, oo ka mid ah shirkadaha qalabka militariga soo saara, ayaa gantaalkan soo bandhigtay. Waxaan lagu soo bandhigay shir imika ka socda magaalada Istanbul oo ah carwada hubka, oo 22-kii soo bilowda bishan ilaa 27-ka ayuuna shirkaasi ama bandhigani soconaya. Arrintii marka waxay dhalisay hadalhayn weyn oo gudaha Israa'iil bay ka dhalisay, gaar ahaan marka loo eego xiisadda Israa'iil iyo Turkiga oo sii xoogaysanaysa kuna salaysan dagaalkan Israa'iil ka wada Marinka Gaza iyo weliba gudaha waddanka Syria arrimaha ka socda. Marka arrintan waxaa ka hadlay cilmi baare lagu magacaabo Cohen Yaranok oo Israa'iiliya.
Warbaahinta Israa'iil baan aad uga hadlaysa ninkan hadallada uu jeediyey. Wuxuu muujiyey walaaca Israa'iil ee ku aadan horumarka Turkigu ay ka sameeyaan dhanka gantaalada, gaar ahaan gantaalka la yidhaahdo Typhoon Block 4 oo ah gantaal hypersonic-ga oo hadda la sheegay 800 oo kilomitir inuu gaari karo, laakiin laleeyahay suurtagal waxa ah in la qarinayo oo gaari karo ilaa iyo 1800 oo kilomitir. Wuxuu leeyahay marka walwalka ugu weyn waxa weeye Turkigu wuu yaqaan, buu yidhi, si loo cabsi geliyo cadowgiisa. Haddana wuxuuna tusayaa, buu yidhi, awood. Cilmi baaro weeye ninkani. Wuxuu xusay in Turkigu uu si xeel dheer iminka uga dhex muuqanayo arrimo waaweyn oo istaraatiiji ah. Marka ninkan wuxuu ka hadlaya waxa weeye gantaalkan oo uu leeyahay haddii Turkigu ay ku rakibaan meelo ka mid a waddanka Turkiga, gaar ahaan dhankan soo xiga xadka waddanka Syria, wuxuu leeyahay suurtagal waxa ah inuu soo gaari karo Beershacba. Beershacbana xitaa waxay ku taallaa agagaarka Marinka Gaza. Iska dhaaf Xayfa, iska dhaaf Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil, wuxuu gaari karaa, buu kuleeyahay, dhanka koonfureed. Marka macnaheedu waxa weeye xadka Gaza ilaa iyo dhanka Masar ayuu gantaalkan gaari karaa, buu leeyahay cilmi baarahan Israa'iiliga.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, ninkani muxuu ka sheegay ama ka yiri xiriirka iyo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray, gaar ahaana dhanka Badda Cas?
Arrin muhiim ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi Turkiga hadda arrimo istaraatiiji oo caalamiya ayuu ku jiraa, buu yidhi. Marka loo eego Suuriya ayuu soo hadal qaaday. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday heshiiskii Turkiga uu la galay Soomaaliya. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday arrimaha galbeedka waddanka Libiya. Marka haddaynu dul istaagno awoodda uu ka hadlay, wuxuu leeyahay qabiirkani Israa'iiliga ah, Turkigu wuxuu muujiyey, buu yidhi, awood xooggan inuu badda Mediterraneanka uu ka sameeyo. Baddanna waa badda Israa'iil iyo Turkigu dhan ay ka wadaagaan. Arrintaas marka uu ka hadlay, wuxuu kaloo intaasi ku daray in Soomaaliya Turkiga ay siisay xuquuq saldhig uga dhisan karo gudaha waddanka Soomaaliya oo laga rido gantaalada, inkastoo Turkiga magaalada Muqdishoba uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee dibadda uu ku leeyahay oo ah saldhigga Turkisom. Marka wuxuu leeyahay waxay taasi siinaysaa Turkiga inuu maamuli karo Badda Cas. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi qabiirkani, Soomaaliya Badda Cas bay ku taal, Gacanka Cadmeed meel muhiim ayay ku taallaa, buu yidhi qabiirkani. Sida uu sheegaya marka wuxuu leeyahay waxaa dhici karta xitaa go'doomin dhanka badda ah in Israa'iil laga saari karo oo Turkigu isku fidiyo Badda Cas ilaa iyo badda Mediterraneanka. Dabcan arrintan marka wuxuu leeyahay waxay keeni kartaa halis weyn oo Israa'iil soo food saari karta. Wuxuu yidhi waan ognahay, buu yidhi, Turkiga marka laga hadlayo arrimaha Gaza iyo Syria inuu Israa'iil aad ugu dhaliilayo. Haddana wuxuu rabaa, buu yidhi, inuu la wareego marin biyoodka muhiimka ee caalamka. Diblomaasiyadda reer galbeedka, ayuu leeyahay, way ka gaabinaysaa korarka awoodda Turkiga ee gantaalaha ee gobolka. Arrintan wuxuu leeyahay waa arrin walaac nagu haysa, gaar ahaan gantaalkan hypersoniga oo dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in lagu guulaystay. Dabcan waxaan kaloo sheegnay dhowaan Yair Lapid oo ah hogaamiye ka mid hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo isna ku dhaliilaya xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay wax ka qaban weyday in Turkiga uu soo iibsado diyaaradaha nooca loo yaqaano Euro Fighter Typhoon oo Jarmalka iyo Britain hadda ay ogolaadeen in laga iibiyo Turkiga. Marka Yair Lapid wuxuu leeyahay Turkiga gobolka isagaa ugu awood badan xagga ciidamada badda. Israa'iil waxay isku haleynaysay oo keliya dhanka ciidamada cirka. Macnaha wuxuu ula jeedaa inay haysato diyaaradda F-35 oo Israa'iil oo keliya bariga dhexe ay ka haysato. Hadda marka wuxuu yidhi Turkigu wuxuu helay diyaaraddan Eurofighter jet oo ah diyaarad jiilka 4.5 ah. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa isgaari doonta awoodda xagga cirka ee Turkiga iyo Israa'iil, dhankii ciidanka baddana waa nooga sarreeya. Qabiirka marka lagu daro warkiisana oo ah gantaalkan uu samaystay iyo Soomaaliya oo saldhig military siisay, Gacanka Cadmeed iyo Badda Casan inuu galaangal u heli doono, wuxuu leeyahay khatar weyn ayaa Israa'iil kasoo food saaraysa dhanka Turkiga. Marka walaacan waxaa moodaa inuu miiska imika saaran yahay dhanka falanqaynta siyaasadda, goobaha lagu go'aamiyo siyaasadda iyo militariga Israa'iil iyo goobaha xasaasigaaba. Wararka ugu weyn laga hadalhayaa waa warkan Turkiga ku aadan nima.
Waa gartay. Gabagabadii, Mawlid, maxaa lagu sheegay in tani ay ka macno tahay?
Waxay ka macno noqonaysaa Awood ballaaran oo gobolka Israa'iil ku qabsanaysa. Israa'iil waxyaalaha Iiraan u weerartay waxaa ka mid ah, sida khubaradu ay sheegayso, inay tijaabiso horta bal awooddeeda. Ilaan markii hore waxaa lahaa gobolkan Turkiga bacdamaa NATO uu ka mid yahay oo cadaawad toos ah oo dagaal uusan kala dhexayn Israa'iil. Waxa hadda ugu weyn waa Iiraan. Marka Iiraan waa la tijaabiyey, khasaaraha la gaarsiiyo dagaalka 48-ka saac ugu horreeyay, laakiin way soo kabatay. Hadda marka Israa'iil waxay dareemaysaa Iiraan iyadoo meeshii joogta oo aan laga guuraysan oo khatarta weli ay jirto, haddana Turkiga khatar kale inuu ku hayo. Marka wadamada Carabta hadda dhibaato kuma qabta Israa'iil, laakiin labadan wadan ee muslimiinta ah oo aan Carabta ahayn ayaa hadda Israa'iil welwel weyn ay ka qabtaa. Istaraatiijiyadda hadda Israa'iil u degsanna, sida hadda ka hor uu sheegay Macadka Amniga Qaranka Israa'iil, wuxuu sheegay suurtagalnimada dagaal dhex mara Israa'iil iyo Turkiga. Marka waa xaalad cusub oo Israa'iil kusoo korortay dhanka siyaasadda iyo amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka. Dabcan meesha ku dhamaatana waynu arki doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeena aynu ku eegeynay lafagurka aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.